Maahan daara sida aad rabtid aad ka helaysid. Hadday maalin kaa qosliso, maalmo badan way ku murug gelinaysaa, way kaa boohinaysaa. Haddaad saaka caafimaad la soo toostay oo shala caafimaad aad ahayd, berri waa jiran tahay, waana xanuunsan tahay. Haddaad maanta aad qani tahay oo waxaysatid, berri waxaa tahay faqri. Haddii maanta xoog aad leedahay oo dhallinyaro tahay oo firfircoon tahay oo xooggaaga iyo kartidaada ay wax ku tusaan, berri waxaa tahay daciif, taag daran ayaa tahay. Waa inaad ku xisaabtantaa xaaladna insaanku uu u daa'im noqonaysaa ma ay jirto, loogumana talagelin adduunyadan daartan raaxa iyo sidaas maanta aynu arkayna in loogu fitnoobay ma loogu talagelin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Qof kaste oo daartan adduunyada jooga wuxuu ogaanayaa wuxuu ku nool yahay daaru ibtilaa'in wa imtixaan, daar imtixaan ah oo imtixaankeedu aada u dhib badan yahay oo balaayadeeda iyo masaa'ibteedu ay badan tahay ayaa dhex joogtaa oo ku sugan tahay. Qofka iimaan kale waxaa lagu imtixaanayaa bisaraa'i waaddaraa, xilliga burwaaqada uu ku sugan yahay iyo xilliga uu dhibban yahay, waasixati waasaqam, caafimaadkii iyo jiradiina laba imtixaan weeye. Waalghinaa waalfaqr, hani markaad tahay oo waxaysatid iyo markaa faqiirka tahayna laba imtixaan weeye. Waalxalaali waalxaraam, xalaasha halkaa taalla iyo xaaraamta halkaa ka muuqata labadaba imtixaan weeye. Waalaacati waalmacsiya, daacada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalliga ka yahay oo la sameeyo iyo macaasida iyo dembiyada Ilaahay uusan raalli ka ahayn waa laba imtixaan oo isdhinac socda. Waalhudaa waaldalaal, hanuunka iyo baadida waa laba imtixaan oo isdhinac socda. Qofka mu'minkaahi wuxuu ku dhex jiraa xaaladahaasoo u dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba isagaa abuuray, isagaana addoonkan abuuray, xaaladahan kala duwanna Allah keenay subxaanahu wa tacaala. Qofkan mu'minkaa iimaankiisa ayaa la jarribayaa oo la imtixaanaya. Haddii marka qofkaani masaa'ibtan markay ku dhacdo, markuu nimcada haysto burwaaqaysan yahay, markuu qaniga yahay, markuu caafimaadka haysto, Ilaahay ma ku shukriyey mase kuma shukrin? Dhinaca kale markii masaa'ibtu ay ku dhacdo, marka uu faqrigu hayo, marka uu jiran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ugu sabray mase uguma sabrin? Ilaahay baa eegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la eegayaa kee shukriyey, keese shukrigii Ilaahay ka bayray, kee dhibaatooyinka ku sabray, keese naxariista Ilaahay ka quustay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka isagaa iska leh, isagaana maamulaya, isagaana eegaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, shar iyo khayrba waa laydinku jarribayaa oo laydinku imtixaanaya. Imtixaan ahaan Ilaahay wuxuu yidhi: uma ilayna turjacuun. Wa ilaynaa turjacuun macnaheedu waxa weeye fanujaaziikum calaa mawaaqifikum min hadihi alaxwaal. Xaaladaha kala duwan Ilaahay baa laydin celinayaa, markaasuu amaalkeeda idin marsiinaya xaalad kasta sida aad ula macaamishay. Faman waqafa mawqifa almu'min wattaqa allaha fi hadihi addunya naala almathuuba. Qofka Ilaahay ka baqa oo mowqif go'an ka istaaga fitnada adduunyada oo xaaraamteeda ka samra, macaasideeda naftiisa ka xakameeya, Dhibaata faqri markuu ku yimaado, jira ay ku timaada, ku sabra. Mowqif adag qofkii ka istaaga imtixaanadahaasoo dhan, mowqifka Ilaahay uu rabay qofkii ka istaaga, qofkaasi wuxuu ku guulaysanayaa oo helayaa ajar cadiim Ilaahay agtiisa oo weyn. Waman asaa'a naala alcuquuba. Qofkii laakiin ku dhex dhaca oo imtixaankaas ku fashilma, cuquubadeeda ayuu helayaa. Maahan daara sida aad rabtid aad ka helaysid. Hadday maalin kaa qosliso, maalmo badan way ku murug gelinaysaa, way kaa boohinaysaa. Haddaad saaka caafimaad la soo toostay oo shala caafimaad aad ahayd, berri waa jiran tahay waana xanuunsan tahay. Haddaad maanta aad qani tahay oo waxaysatid, berri waxaa tahay faqri. Haddii maanta xoog aad leedahay oo dhallinyaro tahay oo firfircoon tahay oo xooggaaga iyo kartidaada ay wax ku tusaan, berri waxaa tahay daciif, taag daran ayaa tahay. Waa inaad ku xisaabtantaa xaaladna insaanku uu u daa'im noqonaysaa ma ay jirto, loogumana talagelin adduunyadan daartan raaxa iyo sidaas maanta aynu arkayna in loogu fitnoobay ma loogu talagelin. Ilaahay wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaan idinku imtixaanaynaa waxa weeyaan cabsi idinku dhacaysa, juuc iyo gaajo waa idinku imtixaanaynaa, nuqsaan ku timaada nafta oo naftii la waayo oo qofkii ahalkiisa uu dhinto, waa imtixaan imaanaya. Wathamaraat, maalkii waxaa ku imaanaya thimaartii nuqsaan baa ku imaanaysa, beerihii la beertay waxba ka soo bixi maayaan, maalkaagii waa gubanayaa, faa'iido meesha ka sugaysa khasaara ka imaanaysa, naftaadii baa la waayayaa, tii ahalkaaga ayaa baxaysa oo dhimanaysa. Sidaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaas Ilaahay wuxuu leeyahay waa idinku imtixaanayna. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin, dadka sabra oo waxa Ilaahay u qadaray ku sabra oo aynan ku xambaarin inay macaasi iyo dembi iyo xaaraam ay ku dhacaan, u bishaareen. Musiiba markay timaado maxay leeyihiin dadka ahluliimaanka ah? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan arkaynaa walaalayaal, xalaashii waa yaraatay, xaaraamtiina way badatay. Duruqda lagu raadinayo adduunyada iyo xoolaha lagu kasbayo oo lagu raadinayo, waxaa laga yaabaa boqolkii intaas inay xaaraam tahay, wax yarna ay xalaal tahay. Haddaad intaasoo dariiq oo xaaraama laguu soo bandhigo adoo u baahan oo naftaada aad ka xakamaysid oo dar Ilaahay uga tagtid oo ka ilaalisid, adduunyada gudaheedana Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Oo man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu baa kuu taalla. Qofkii shay Ilaahay dartii oga taga, Ilaahay baa beddel siiya. Aakhirana waxaad ku guulaysanaysaa fadli weyn oo weynin badan oo ah imtixaanka aakhira inaad ku baastid. Haddii laakiin xalaashii ay ku deeqi weydo oo xaaraan ku kabtid, haddii daacadii Ilaahay aad ku gaabsan weydo oo macaasidii aad ku dhacdid, haddii maradkii iyo jiradii kugu dhacay aad ku sabri weydid, haddaad faqrigii iyo gaajadii u dulqaadan weydid, adduunyadana meel ku gaari maysid xaaraam aad ka shaqaysay oo kasbatay, aakhirana waxaa ku taalla cuquubadeeda. Qof walba marka waxaa habboon oo iimaan Ilaahay uu siiyey, maadaama daartan imtixaanka aan ku noolnahay, inuu dhinac walba eego. Halkan maxaa kaaga imaan kara, xalaal mase xaaraam? Halkan maxaa kaaga imaan kara, waxa Ilaahay kuu dhaweeya mase waxa Ilaahay kaa dheereeya? Qofkaani waxa uu kuu soo bandhigahaya maxay tahay? Inuu qofku aad iyo aad u taagsado oo wax badan iskaga ilaaliyo ayay xaaladda maanta jirtaa ay nagu xambaaraysaa. Cidhiidhiga iyo daciifnimada iyo taagdarrada qofka mu'minka ahi cadowga uu qabsanahayo oo diintiisa cidhiidhi ay gelayso oo la dhibahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii islaamku bilowga ahaa, saxaabada dhibaatadii loo geysanaya aad markay u badatay ayay waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen: alaa tastansiruu lana, alaa tadcuu lana, Miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinayn oo noo dalbayn? Miyaadan noo ducaynahayn oo Alla aadan noo baryahayn? Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey tusaale dadkii diinta ku dheganaa ee ka horreeyey xaalado soo maray. Kaana arajulu fii man qablakum yuxfaru lahu fi lard. Dadkii idinka horreeyey qof ka mid ah dhulka ayaa loo qodahayay, fa yujcalu fiihi, dhulka ayaa lagu ridahayay, qayb ka mid ah qaybtaa hoose ayaa dhulka la gelinahayay. Fa yujaa'u bilminshaar, waxaa lala imaanahayay oo la keenahayay bahashaan minshaarta ah oo midi af badan ah ayaa lala imaanayay. Fa yuudacu calaa ra'si, madaxa ayaa laga saarayay. Fa yushaqu biithnatayn, laba cad baa loo kala goynayay, loo kala dhambalahay. Maxaa lagu haystaa? Waa diinkiisii oo lagu dhibahay, asaguna uu go'aansaday inuu ku sabro oo unan gaalnimo u laaban. Markaasaa laba cad loo kala geynahay. Markaasaa Nebigu yidhi: wamaa yasuduhu dalika can diinih, arrinkaas cadaabka ah diinkiisii ka leexin mayn oo diinkiisii ka laaban mayn, sidaasaan loo cadaabahay. Wa yumshatu biamshaati alxadiid maa duuna laxmihi wa cadmih, saasaa inta loo geliya bir ganagana leh ayaa hilibkii iyo maqaarkii sidaa loo caddaynaya, laftii baa la caddaynaya, saasaa loogu shallaynayaa bir garangaran leh sidii shalladii oo kale, ilaa lafihiina meel istaagaan, hilibkii iyo waxa weeyaan maqaarkiina meel u baxo. Cadaabka isagoo lagu hayo ayaa la odhanaya: ka laabo diintaada. Wamaa yasuduhu dalika can diinih, arrinkaasi diinkiisa ka leexin mayn. Qofka muslimkaa marka diintiisa inuu ilaashado, wax walba uu ka hormariyo. Maantana waxaa laga yaabaa diinkaaga wax yaroo adduunyaa oo lagu bandhigay in waxa weeyaan aad ku iibsatid, oo islaamnimadaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dadnimadaadii iyo dhaqankaagii fiicnaa masaalix yar oo adduunyo oo fudud inaad si sahlan waxa weeye diinkaagii intaa ka dhaqaajisid, waxa weeyaan aad raacdid masaalixdaas ayaa dhici karta. Dadna heerkaasaa iimaankooda uu joogo. Markii Nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Qaala alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka yaa ugu balaayay imtixaan badnaa, dadka yaa ugu dhibaato badnaa? Rasuulku wuxuu yidhi: waa ambiyada. Ambiyada Ilaahay baa ugu dhibaato badnaa. Maxaa yeelay ayagu waa ugu iimaan badan yihiin dadka, way ka iimaan badan yihiin dadka kale. Maadaama iimaankoodu uu sarreeyo, imtixaanka ku dhacahaya ayaa waxa uu noqday midka ugu daran noqday. Waxaa ku xiga qof walba meeshuu iimaankiisu habba uu gaaro qadarka uu la egyahay. Waa ka Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii diinkiisa ku ad adag ishtadda balaa'uhu, imtixaanka loo geysanayaa aad buu u darnaanayaa. Waman kaana fii diinihi riqa, qofkii diinkiisa jilic uu yahay mid jilicsanna qadarkiisu inta la egyahay baa la imtixaanaya. Qofkii diinka ku dhega oo diinka haysta oo ku ad adag maanta wuxuu arkahayaa, la kulmahayaa ceebayn fara badan iyo dacaayado fara badan iyo cay fara badan iyo mujtamacii oo dhinaca kale uga soo jeesta iyo taageeradiisa oo yaraata ayuu la kulmahayaa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu diinkiisa ku sabro oo u ilaashado, si kasta ha loo dhibo, si kasta ha loo dacaayadeeyo, si kasta adduunyaha loogu soo bandhigo. Dadka ahlulmasaa'ibka ah oo dhibaatooyinku ay ku dhacaan, ama naf ha ahaato ama maal ha ahaato ama ha ahaato diinkooda lagu dhibay, oo ku sabray, maalinta qiyaamaha ajar aada u weyn badan baa la siinaya. Waa ka Nebigu odhanaya calayhi asalaatu wassalaam: yawaddu ahlu alcaafiyati yowma alqiyaama xiina yuctaa ahlu lbalaa'i athawaab low ana juluudahum kaanat tuqradu bilmaqaariid. Dadkii caafimaadka qabay ee adduunyada joogay markay arkaan dadkii masaa'ibtu ku dhacday adduunyada waxa la siinayo ajar iyo xasanaad ah, waxay jeclaanayaan adduunyada markay joogeen haddii maqas lagu jarjari lahaa jirkooda oo ay ku sabri lahaayeen ayay tamaninayaan oo jeclaanayaan. Xadiidka kale waa ka Nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, balaayadu ka zuuli mayso inay ku dhacayso qofka mu'minka ee ragga ah iyo gabadha mu'minadda ah. Fii nafsihi, naftiisay ku dhacaysaa oo asagii baa musiibadu gaaraysaa oo jiranaya iyo wax la mid ah. Wa waladihi, awlaaddiisay musiibadu ku dhacaysaa. Wa maalihi, Maalkiisana musiibadu way ku dhacaysaa. Saddexdaba mu'minka iyo mu'minadaba musiibadu way ku imaanaysaa. Saasuuna ugu sabrayaa xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a, ilaa Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala isagoo wax dembiya aan lahayn oo dembigii laga dhaqay Ilaahay la kulmo. Marka musiibada kugu imaanaysaa naftaada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay faqri, hadday tahay cabsi oo aad ku sabraysid, midda ku dhacaysa awlaaddaada xaggeeda ka imaanaysa iyo ahalkaaga, midda ka imaanaysa maalkaaga iyo hantidaada oo khasaare iyo dhibaato ah oo aad ku sabraysid, waxaad ogaanaysaa Ilaahay waxaad la kulmaysaa adoo waxa weeyaan wax dembiya aan lahayn oo dembigii lagaaga mayray ayaa la kulmaysaa. Ilahayna hainoo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.